Maasha Allah. Ilaa xalayta markii aan imi, xalay 1dii habeennimo ku dhadhow baan dalka soo gaadhay. Airportka Helsinki ayaan ka soo degey. Aadna waan kugu mahadnaqaya, asxaabtii igu soo dhaweysay baad ka mid ahay. Cabaar kadib markaynu airportka ka nimi, waxaan maqalnay waa la xidhay, cabsi baa jirtay baqdin ah, drones baa la sheegayey. Maanta lafteeda magaalada gudaheeda waxaan ka arkayay dad weli baqdin iyo cabsi ka sheekaynaya drones magaalada, maxaa la yidhaahdaa, xagga Ruushka ka yimi. Maxay ahayd baqdintaas?
Dee walaal, horta waddanka Finland waa waddanka Ruushka isagoo NATO ka tirsan xadka dhuleeda ugu dheer ee dhul ahaaneed la wadaaga. Marka waa waddanka marka horeba ugu cabsida badan leh, waayo intaasoo kunoo kilomitir buu la wadaagaa. Marka nimankaasuna markasta Ruushku way soo galaan waddankana, waa waddan NATO ku jira. Marka kolley cabsi way jirtay. Saaka carruurtii iskuul ma aadin, iskuulladii intii hore waa laga joojiyey, aeroboortka waa la xidhay ilaa droniskii lasoo riday oo la ogaaday meesha ka timi iyo waxay waday iyo waxaba. Cabsidii laakiin 50% way yaraatay, laakiin weli way jirtaa iyo xilliga doonaanba wax dhici karaan. Marka sidaa daraaddeed cabsidu mar raba cabsi la'aan kama jirto Finland.
Ma dhacdooyinkan kale hore ma u dhaceen oo ma la kulanteen oo ma aragteen?
Haa, way dhacday. Meesha la yidhaahdo, gobol la yidhaahdo Kouvola iyo gobollo noocaasa drones Ruushku leeyahay soo galeen. Mar kastana ciidamada NATO iyo kuwa Finland oo iskaashanaya ayaa diyaarada ku kiciya. Marka wax la rido iyo wax cararay noqdaan.
Waxaan maqlay dhulka hoostiisa ay meelo uga diyaarsadeen markay xaaladdan oo kale timaado. Marka shalayto oo kale ma dhacday in dadka lagu wacyigeliyey inay dhulka hoostiisa galaan oo cabsida halkaa ma gaadhay?
Iyo waxaa jirta alarmi qaylinaya oo haddii uu cabsi dhacdo qayladaasu dhacayso. Haddii qayladaasu dhacdo, waxa weeye dadka inta weliba dumarka iyo carruurta inay undergroundada hoose ee aan dagaalku soo gaadhayn ay galaan. Raggana dee wixii soo maray militariga, tababarka militariga, waa heegan baa la gelinaya. Marka annagu waxaan ku jirnaa kuwa heeganka la gelinayo.
Waa gartay. Oo markaa markii dhinaciina waa ka difaacaysaan dalka.
Waa waddanka iyagii labaad.
Waa gartay. Waayo, ugu dambayn, Cumarow, adigoo ka mid ah xubnaha ugu firfircoon jaaliyadda Somaliland ee Helsinki, Finland, marar badanna aan arkay adiga oo activenimadaada runtii kaga shaqaynaya arrimahan oo kale, fariinta ugu dambaysa halkan guud ahaan reer Somaliland u marinayso, gaar ahaanna reer Finland maanta, maxay tahay?
Dee horta reer Finland mas-uuliyad gooriya ma saaran oo madaxweynihii qaranka ka soo jeeda oo reer Finland ah. Marka annaga markasta mas-uuliyad aan wadamada kale ee waddankaad ka timi, Ingiriiska oo kale, iyagoo naga shacab badan aan saarnayn ayaana saaran. Marka markasta midnimo iyo nabad sidii looga shaqayn lahaa iyo in horumarka waddanka laga shaqeeyo, weliba khaasatan qurba joogtu. Innagu waxaynu nahay safiiro, qof kastoo qurba joogu waa safiir Somaliland. Marka waa inuu halkiisa ka howlgalaa, ka dhaadhiciya, adduunkayna baraa nidaamka adduunka aynu ka barannay, hadday mid siyaasadeed tahay iyo mid dhaqaale tahay iyo mid kastana aynu waddankeena ku celina. Marka waxaan leeyahay happy 18 May. Waxaan leeyahay aqoonsi iyo nabad. Waxaan leeyahay Ilaahay taateeda inagoo waddamo intaa ka badan ina aqoonsadeen oo nabad qabno, barwaaqa ah haynagu gaadhsiiyo.
Aamiin baan ku leeyahay. Adigana aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa, aad iyo aad. Thank you very much. Waa tahay daawadayaal, waxa uu ahaa Cumar oo ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee magaalada Helsinki oo aan waraysi yar oo gaaban halkan kaga qaadayey, halkan oo ah hoolka lagu diyaarinayo xafladda caawa ka dhici doonta insha Allah. Waxaanu leenahay la socod wanaagsan. Ubaxle Media 24, Helsinki, Finland.